Walaalkay Qamarna waan arkayay, daba daba baratay, daba daba baratay. Qamarow, naagtaad heesta ka samaysay waa lay taagay, waa lay taag, naagtii ku taagtay soo ma aha waxaad maanta airportka ku soo dhaweynaysid? Daba daba baratay. Labada qof dareenkoodu hadduu iska helo, labada qof dareenkoodu hadduu too much and very good iska helo, isma daayaan, anytime bay isu soo dhacayaan. Ahay, marka Qamar iyo waxaa weeye Rayaan dareenkoodu waa very very good weeye, waa israbaane. Haddaday, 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 haddabal hadda daawo. Waa naagtii u lahaa way isixirtay, hees dhan buu ka qoray, waa lay taagay. Maantana airport kusoo dhaweynaya. Daba daba baratay is not easy. Dabo daba baratay is not easy. Ahay, waxaa weeye labada dabo hadday isla qabsadaan oy isbartaan, daba daba baratay baa la yidhahdaa. Anytime bay iswacan karaan. Aad baan u salaamaynaa Qamar iyo Rayaanba. Rayaan maalmahan way shiiday. Waagii hore gabadhaa way shaqaysan jirtay. Ya ganacsiga Rayaan Bajaaj waxay ka soo bilowday bajaaj. Ilaahan ku dhaartay, Rayaan Bajaaj ganacsiga waxay ka soo bilowday bajaaj. Nairobi bay timid, karti way u kala kacday. Haye, mar alla markay lacagteedii korodhay oo xoogaa marayso unbaa laga ballaariyey balwad. Wa taqaanaaye alaabtii Nairobi, shiishadii, godka doofaarka, godka doofaarka. Dee waa yahaye, qof qayilaya oo xagga maraya oo xagga maraya, ganacsigiisu goormu kala kici? Qof saamalaynaya magaaladana dukaan ku leh, goormu dukaanka gadi? Anu waxaan garanayaa Nairobi dad badan oo dukaamo leh oo haddana dhafra oo aan seexanaynin oo caawo dhan, oo caawo dhan haddana soo jeedaya. Walaal, yaa dukaanka ku gaday? Dukaanka yaa kuu gaday? Haddaad caawo dhan mirqaantidood qayshid, yaa dukaanka gadaya? Waa la ogay oo labaaya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Dabka ilmaadee riyaaldee tudhay, shaashadda ma garaacaysaan? Wallahi bilaahi, caadi baad u ilowden. Qof kastoo shaashadda garaac. Okay, 4 daqiiqo 1 million waa inaan gaadhno. Faqiir Gang to the wall. 5 minute waa inaan gaadhno 1 million. Waa ninkaa magaraadkiiba, ninkaa magaraadkiiba Jid Waaqba, ninka magaraadkii Jid Waaqba. War Jid Waaqow, ilmaada riyaal, ninkii bislaaha waa waashee daweeye oo ninkaa bislaha isbitaal geeye. Ninkaa sidii Yurub looga soo celiyeba maskaxda ayuu wax ka qabaa. Commentiga waa la furayaa, malyan gaadhsiiya. Commentiga waa la furayaa, 1 milyan hal gaadhsiiyo iyo shan intayna ku dhicin. 3 daqiiqo iyo 1 milyan iyo 15 inta aysan ku dhicin 1 million. Okay, waa 3 minute. 600,000 baa maraysaan. 2 daqiiqaa dhiman, 2 minute baa dhiman. Labadaa daqiiqo milyan waa inaad ku gaadhsiisaan. Dabka qof kastow garaac. 2 daqiiqo ayaa dhiman, 2 minute. Dabka saara, ka gaarsiiya. 2 daqiiqo iyo 15 hadday ku dhacdo, waadna ceebaysan. Markaa Faqiir Gang to the wall, come on. Okay, 720 iyo waxaa maraynaa lix. 2 daqiiqa ayaan haysanaa 1 million. 2 minute, 2 minute iyo 1 million. Shaashad garaac. 2 daqiiqo. Okay, 800 baan gallay, 800. Okay, hal daqiiqa dhiman. Halkaa daqiiqo 200,000 waa in la garaaco. 1 minute iyo 15 hadday ku dhacdo, way ceebaysan. Iyo 15 hadday ku dhacdo, waa ceeb. Okay, snipe gareeya marka, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Iyo 15 intaysan ku dhicin 1 milyan. Iyo 15 intaysan ku dhicin 1 milyan. Faqiir Gang to the world.
Faqiir Gang to the world ka gaarsiiya. Snipe, snipe, snipe. Waqti waa yarya. Dabka. Yes. Sii daaya commentiga. Commentiga fura. Laandheerayaal, laandheerayaal dhale. Commentiga fasaxa marka. Commentiga fasaxa. Okay. Fariinta aan Qamar Sugaani u dirayo, fariinta aan Qamar Sugaani u dirayo waxay tahay: Qamarow, shalay baad lahayd waa lay sixray, Rayaan Bajaaj baa i sixirtay. Niyahow, haddana Hargeysaad ku soo dhoweysay oo way ku imaatay. Gabadhaas soo dhowee. Rayaan Bajaaj is not easy. Hooyo Soomaaliyeed, shaqaysato, Nairobi degan. Rayaan soo dhowee. Wixii kaftana waa kaftan, laakiin runta markay tagto Rayaan kama kaftamo. Haddaad soo dhoweyn weydid, hadday Rayaan wax kaa soo sheegato, Qamarow, waa kaa ballaadhinayna annaga. Soo dhowee gabadha. Hal wiil, hal wiil baa dhashay, waa gabadha ku dhashay weeyaan. Ay. Anshax maxaa ku dhacay? Qof kasta wuxuu ogyahay kuu sheegi, moogtahay? Qof kaste waxa uu og yahay ayuu kuu sheegaya. Guys, gabadhan aniga aad igu wareersanay Istaahila, Istaahil qof fayo ma aha. Haddaad daawanaysaan Istaahil iyo haddaad ka cararaysaanba, gabadhan ma caafimaad qabto. Dadkii dhalay baa hayn waaye. Nolosheeda qayb ka mida geed bay ku xidhnayd. Nolosheeda qayb ka mida geed bay ku xidhnayd. Istaahil abaal ma laha niyow. Waa naag waalan oo aan abaal lahayn. Nin bay la degtay, gurigiisuu keenay, life bay ka bixi weyday, life bay ka bixi weyday. Inay caydo, joodar xun buu igu seexiyey, dhulkuu i seexiyey, xagguu i dhigay. Qofkan waa qof waalanaya, waxba yun waqtiga idinka luminin. Wallaahi caadiya u waalan tahay. Teeda kaleete, hadda meelay ka bilowday leedahay mooyeene, inay jidhkeeda ka ganacsato oy goglaha gasho oy shaqo tagtay rabtaa. Wax tuso un bay leedahay. Macnaha qofkan wax wado un bay leedahay ee ma ahane. Istaahil ha la qabto intaan goglaha la gelinin, iyadoo la dhabayo la garaacayo intaan arki lahayn. Adeer celis naagta, diyaaradda dib ha loo saaro. Waa naagtiina loogu tuubaraaci lahaa haddaan Soomaalinahay. Naagta keliya ee la dhihi lahaa filimaan bay soo samaysay oo nalagu caayi lahaa waa Istaahil. Ha la qabto, meelay ka bilowday leedahay mooyeene, wax asxaan oo inoo haysa ma laha. Waa tuubaraaceenni, waa cadowgeenni. Okay, war qof baan soo xusuustay. Guys, waxaad ii sheegtaan, waad garanaysaan. Guys, waxaad ii sheegtaan gabadh khamriga cabta, kookaayinta isticmaasha, markay hadlaysa dhahda. Car gabadhaa sheega. Anu magac ma sheegayo. Gabadh carabkaa weyn ciyaarta bay dhahdaa, waana gabadh caana ahey. Markay wax isticmaalayso alaabta waaweyn bay isticmaashaa, istaaggeena iska ridaa, ma naxdo. Car gabadha hala sheego. Garta balwakaase annagaad foosta nagu soo riixaysaan, ka warrama. Annaga ayaa foosta nagu soo riixaysaan. Wallaahi saaxiibayaal, waxaa jira dad badan oo caana, laakiin way raaxaystaan. Ilaahan ku dhaartay, dad caanaa jira, laakiin 100% say tahay bay u raaxaystaan. Alaabta waaweynkaa la cabbaa, istaaggaa la iska ridaa. Heer waxay gaadheen codkoodii uu xataa isbedelo. Waraa annaga daadi, annaga ciyaarta waraa aabay ku leeyihin. Waa dad caana. Alaabaha ay isticmaalaan, wallaahi bombaarle xataa ma isticmaalaan, bombaarle istaaggay iska ridaan.
Ya istaagga iska ridaan. Annagu koley magac sheegi mayno, annaga wax magaca oo aan sheegayno oo sheer ood ah ma jiro. Okay, sababtoo ah waa ka hadda jiilkii la rabay inuu waddanka wax ka bedelo, waa ka jiilkii la rabay inuu waddanka wax ka bedelo istaahil bay daawanayaan. Yaa waddanka wax u qabanaya? Ya waddanka yaa wax u qabanaya? Soomaaliya wax traffic light ah ma laha. Baabuurka markaad wadid meel aad istaagaysid ma laha, waa iska soconaysaa. Qofka kaa hor imaado waad maraysaa, stop ma laha. Dadkeeduna istaahil bay daawadaan. Ma dadkii maanta istaahil daawan lahaa baan nahay annaga? Dadkii maanta istaahil daawan lahaa miyaan nahay? Shacabkii, madaxweynahanagii, xildhibaankanagii bay istaahil bay ag taagan yihiin. Intuu iyo furay oo iyo ballaariyo balaqa oo duriya iyo shaaray, waa waddan dhan oo doqontoodii daawanaya. Traffic ma lihin, laydh ma lihin, wax soo saar ma lihin, kaba dacasa ma lihin. War yaa inoo maqan? Istaahil way naga tashataye, istaahil tashataye, waa doqon qurbaha timide, anytime bay goglaha geliya. War yaa inoo maqan? War waddankeenna yaa u maqan? Wax soo saarkeennii ma wuxuu noqday qabiil iyo qabyaalad iyo inaan istaahil daawanno? Qabiil iyo qabyaalad iyo inaan istaahil daawanno. Ani waxaa idin leeyahay, dadka qurba joogta ah, haddaad joogtid Australia, Canada, Yurub iyo Maraykan, haddaad joogtid oo aad qurba joog tahay, waxbaro, caydh ha qaadanin, waddanka dhaqaale soo geli, kombaniyo furo, shaqayso, waddankaaga wax u qabo, adigana wax isu qabo. Iska daaya caydha iyo garaabada iyo guryaha aad dhex fadhidaan. Naag walba ninkii bay baadaysaa: "Waryaa, child supportkii soo dir, waryaa, wa anigu ma shaqeeyo, waryaa, guri caydhaan dhex fadhiya, waryaa, child support." Naaha child support laynina, shaqo tag. Hadduu Faarax tashaday, adiguna tasho oo gurigan child magaalada aad adiguna. Wallahi waa la yaabay, gabdhaha dhan ma shaqeeyaan. Tii hal dhashay, tii hal dhashay guri low income aan bay gelaysaa. Macnaha shaqayn kara feedho bay iguma yaallaane. Isagaan maxkamadda saari, awowgii alla cadaabki isagaan ka ballaadhin. Naa nolol maaha, nolol maaha intaad walaalkaa ka ballaadhinaysidoo walaalkaa waxba hayn intaad caydhsan. Reerkii Mareexaan ahaa, Dalaqdam, Majeerteen, Balaq, Biriqna yay ahaayeen? War maya, Mareexaan biriq bay ahaayeen. Xisaabta iga wareebtay. Mareexaan biriq bay ahaayeen, Majeerteenna waa Balaq. Dalaq dam yay ahaayeen ayagu? Dalaq damna yay ahaayeen? Waryaa, or ogaadeenoo is ilaaliya. Foosto, foosto, Balaq iyo biriqa annaga yaana lagu soo riixin. Ogaadeenoo u dib u dega. Daaroodkii kale waa la qabtay, lugaha dhiiqa loo wada geliya, cagdheeray dib u dega. Ahay, reerkii Ogaadeenaha shalay xilli ay ka fiicnaayeenba ma arkinba. Yaa abbay samaysteen la yidhaahda aga andha eega ya bay samaysteen ab la yidhaahdo. Isaaqii oo dhan baa maal gashaday. Ciro lacagtu haystay oo dhan waa ku shubtay. Qamar Suugaani lacagtu haystay waa ku shubtay. Aga eega ku shub, awowgii la gub, way kuu tarmaysaa, taran weeye. Ahay, 24 saac hadday ku jirto kurdad weeye. Haye, geli boowe si loo lahaa. Isaaqii waa la dhacay, buudi madhan baana laga kireeyey. Ogaadeen baa dhacay Isaaq. Isaaqow, waxbaan barannay iyo waxbaan naqaanaa ayaa laydinka marin. Soo ciwaan aga la dhaho laydinkama ballaadhin. Walaalayaal, intaana waa idinku dhacday, iga raalli ahaada. Ahay, aniga waxaan falanqey, anigu falanqeeyo guud baana. Aniga qof iga xanaaqi kara ma laha. Anigu waxayga Ogaadeen kala aan ka dhashay laftirkooda wixii dhaliil ah ooy leeyihiin anigu waan sheegayaa. Alcadaala halkaa ani qabiil kuma joogo, Soomaalinimaa ku joogaa. Commentiga calanka buluuggaa ka dhiga, commentiga calanka buluuggaa ka dhiga. Qabiil annagaa wasno, qabiil annagaa wasno. Waa kuwa Soomaalidii Maraykanka joogay shaqaystaa laga kari laaya. Shaqaysta, guryo raqiisay degayn, caydh bay qaataan. Ayagoo Maraykan joogay caydh qaadanayaan. Shaqaysta, Amerikaan baa tiina, waddanka la qabsada, canshuuro bixiya, kombaniya samaysta, horumar sameeya, waddanka dhaqaalo soo geliya si aad waddankiina wax ugu qabataan. Dhallinyarada say wallaahida ana ha la soo dhoweeyo. Soomaaliya ayagaa madax ka noqon doona. Soomaaliya qof say wallaahiya ayaa madaxweyne ka noqon doona ee ayagana ha laga warhayo. Dhalinyarta soo dhoweeye. Okay, istaahil Maalmahan live-ka kama baxdo. Idinkuna waad xanuunsan tihiinoo qof waalan oo xanuunsan baad iska daawanaysaan. Ma og tahay markaad qof waalan maalin walba daawatid, adiguna 7 beri kadib inaad waalan doontid? Ma og tahay haddaad Istaahil maalin walba daawato inaad adiguna Istaahil u ekaan doontid? Ma isweydiisay? Maalin walba qofkaad daawatid baad u ekaanaysaa. Haddaad Xuseen Awji daawatid, Xuseen Awji baad u ekaanaysaa. Marka Istaahil baad u wada ekaanaysaan, Istaahil baad u wada ekaanaysaan. Isdiyaariya. Wax weji ah iyo wax wanaaga iyo wax sharafa oo ay leedahay ma laha. Guri laga saaray bay diinta oga baxaysaa. Anu dhihi maayo diintay ka baxday, anu way baxday dhihi maayo. Qof anoo kale ah diinta kama xigo, kamana saarayo. Laakiin Istaahil waxa ay samaynayso waa qof live-ka aan ka bixinin. Suuliga hadday gasho, live bay ku jirtaa. Isbitaalka hadday jiifto, live bay ku jirtaa. Haddii la furayo, live bay ku jirtaa. Haddii la guursanayo, live bay ku jirtaa. Waryaada, maxaa khaldan? Maba ka baxaysaba. Suuliga gal waa live, masqusha gal waa live, isbitaalka waa live, ha la guursado waa live, ha la furo waa live. Halkaaba makamaba ka baxaysaba. Waxaa iigu daran dad waalanoo ayaguna daawanaya, dad waalan oo ayagana daawanaya. Niyow, wiilkaa maskiinka ah ee guursatay, ee noloshiisa ku ciyaartay, ee foostada ku riixday, ay tiri waa balaq. Bashiirow, Bashiir baa horta laa wiilkiisa qora mase Bashkaa la dhahaa? Oo niyow, xaal qaado, xaal qaado. Adigaa nin raga. Shalay baan kula dardaarmay: war doqon lama guursado, war doqon lama guursado, war ka joog doqon. Ama guriga ha kugu xidhnaato, maamaahyo badan baan ka bixiyey. Doqon ama guriga ha kugu xidhnaato ama beerka ka garaac baan idin dhahay. Waxba ka garaac maysaan beerna. Wakaas way kaa ballaadhisay foosto, waxay kugu soo riixday biriqa. Live bay ku jirtaa, digirteeda iska cunaysaa, wax walba way sheegaysaa, wax ay qarinaysa ma laha. Doqon looma gargaaro. Cali Jadiid, wiilka Raxan Weyn ee reer Beedhabo, ka salaame. Ariirow, Ariirow, ka salaame. Team memberka ii taabta. Soomaali Maxamedey, meel walbaad joogtaan soo dhowaada. Qolkan waa qolka keliya ee uusan wax qabiila ka jirin, Soomaali weyn ay u idishahay. Waa idin aqli celinayaa, wax wanaagsan baa idiin sheegayaa. Waxa la barto. Waddankeennii waa burbursan yahay. Soomaaliya hal stop-ba ma laha. Soomaaliya waddan dhan baana hal stop oo gaadhigu u istaago ma lihin. Qofkii baabuur wada qof buu marayaa. Waddanka xataa maxaa stop-yo loogu samayn waayo? Laydhar ma laha, taraafika waddanka ma laha. Bajaad iyo gaarigii iyo dameerihii baa isdhex socda. War sidan inama bixiso, Soomaaliyey, sidan inama bixiso. Etoobiya oo agteenna ah afar laydh bay taagatay, afar laydh oo khoota khoota bay Etoobiya taagatay. Waa waddanka aan dariska nahay, basbaaska ku nool ee fiqriga ah ee aan qadaynina waxba rifan iyo lifanta. War waddankeenna aan maal gashanno, waddankeenna aan maal gashanno. Nacallaa idin dhalaye, qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iska kala yareeya, iska kala yareeya. Hadda waxaad arkaysaa rag badan oo Maraykanka jooga oo 50 sano sii joogay oo caydh qaata oo jiifa oo garaabo cunaya oo aan waxba qabsanaynin baa arkaysaa. War ha la shaqaysto, kombaniyaal dhista. Kombanigan yaa iskale? Soomaali baa laha la dhaho. Kombanigan yaa le? Soomaali. Ganacsiyada ballaadhiya, waddanka la qabsada, canshuuraha bixiya, iska daaya low income-ka iyo guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Waryaa Ilaahay yaqaano, war ummaddan xaggee loo wadaa? Ummadda, war waddankiinnii baad la hadheene, kuwaad joogtaanna hala hadhina. Waddankiinnii baad la hadheene, balkaad joogtaanna hala hadhina, canshuuraha bixiya. Oo Xasan Sheekh intuu xilka hayo, madaxweyne, ma laba stop baad noo dhisi laadahay? Laba stop ahay, madaxweyne, laba stop uu noo dhis oo aan sawirada lagu soo galo oo meelaha laga soo dubo. Laba traffic light noo dhis, laba traffic light ma noo dhisi laadahay? Waddan dhan oo aan dacas samayn karin, oo aan caagad qumbe a samayn karin, oo aan wax soo saar lahayn. Wallaahi billahi tallaahi, aad baa wax maay aad. Soomaaliya laba wax bay soo saartaa, laba wax bay soo saartaa, waa qabiil iyo qabyaalad. Labada kombani ee ugu waaweyn ee safka loogu jiro ee wax soo saarka ugu badan waa qabiil iyo qabyaalad.
Wax kaleeto oo Soomaaliya horumara oo ka jira ma laha. Labada kombaniya ugu waaweyn waa qabiil iyo qabyaalad. Waa labada halkaana dhigay, waa labada qaxooti naga dhigay, waa labada halkaana soo fadhiisiyey. Doqontannadii baa soo taariibtay. Istaahil nooca lugta laga xidho weeye, nooca aan xataa sokorta caanaha loo dirsanin weeye. Ay ma istaahil oo kale wax loo dirsadaa? Waddankeennii baa burbursan oo iyaduna dadkii socdeen bay iska soo dhex raacday, laakiin waa dadka aan cusbada loo dirsanin weeye. Caqli ku filan ma laha, waa loogu shubaa. Xagga mar leexo, gaadhiga ka istaag, u yara banne, ka yara sug, dib u bax. Waa dadka la haga weeye. Kuwa usha lagu haga ma arki jirtay? Iyada maskaxda laga hagaa, wax caqligoo ku dhex jiro eber weeye. Marka walaalayaal, cawaanteenni iyo cawradeenni iyo doqonteenniba qurbahay soo gashay. Tii qaawaneed qurbahay soo gashay, mid kastoo madaxa lagaga jiray qurbahay soo gashay. Nolosheenni waxay noqotay ka ballaadhiya, war u ballaadhiya. Teeda kale waxaan ka yaabay social mediahii, ma qof waalan baa la waayaa? Ma qof gaajaysan baa la waayaa? Soomaalidii xaafadihii baa lagu booqday. Qof xanuunsan haddii la arkaba, TikTokga tag baa laleeyahay, lacag baa taalla ahay, xagga tag. Qof kastoo xanuunsan gurigu jooga loogu tegey, xagga lagaa ballaadhinaya. Kabalaadhis baa jira maanta ahay, maanta kabalaadhis weyn baa jira laleeyahay. Hadda maalin dhawood waxaa arkay gabar walaashay ah oo Kuwiin Hebel la yidhaahdo oo jareer weyne ah yaa fiidyo soo duubtay. Ilmaheedii yarka ahaabaa laga helay dhoolla caddayntii. Dhoolla caddayn darteed game baa loo soo dhejiyey. Waa mashquulka Soomaalida, dadku way waalayaan. Gabadhii yarta ahayd ilmaheedii yarka dhoolla caddaynayay, dhoolla caddayntii gabadhii game baa loo soo dhejiyeyba. Ahay, game baan kuu ciyaaraynaa, maadaama cunugaaga uu dhoolla caddayn qurux badan yahay, game baan kuu ciyaaraynaa. Si loo soo waday waa la keenay. Hadda xalay waxaa ila soo hadlay oday weyn oo aan u malaynayo inuu ogaadeen yahay, Baakiri. 20 video buu duubay, Xuseen Ugeeya. Ciddaa wata male, anigu i raadinaya baa daawade. Xuseen Ugeeya 20 video buu duubay. Xalay baan qolkiisa galay, 20 video buu iga soo diyaariyey, saasuu ii raadinayaa. Luuqaan u galay, maxaan ku yidhi? Adeer, adeer baad ii tahaye, waa saxi, anaad raadinaysay, maxaan kuu qabtaa oo dan iyo duruuf iyo dhibaato ah? Bal wax ii sheeg. Odaygii wuxuu iiga bilaabay cod intuu iisoo duubay: "Horta aniga magac maskiinka miihi, nin ogaadeenana waanahay. Markay halkaa marayso, haddii ama jeebkaaga ama halkaa igeeyo iga ballaadi." Cod kale u duuba, waxaan ku ihi: "Adeer, hadda waad faantay uuna magac maskiin kamihii baad iisoo duubtay, wax dhibaato ah oo ku haysata oo aan kaa caawiyo saxa, bal adeer ii sheeg." Codkiisii labaad ilaa iyo hadda waan sugayaa, wallahi billah talaa, codkiisii labaad ilaa iyo hadda waan sugayaa. Meeshan waa bare bulsho, dad xun baa jooga, dad waxaa jooga qabyaaliistayaala, dad waxaa jooga cawrada faafiya, cawrada dumarka faafiya. Anu waan kaftamaa. Weligay taleefankayga naa qaawan laba jeer baa lagu soo diray. Weligay taleefankayga qof qaawan saddex qof baa lagu soo diray: Baabajay iyo tii ookiyaalaha Maaya Khaliifa xidhnayd iyo tu kale. Weligay taleefankayga saddex qof baa soo galay, saddexda qofna saddexdii soo diray block baan saaray oo wallaahya, sababtoo ah I know haddaad ceebta bilaa-aadanka faafisid oo aad daawatid, adna waa lagu keenaya. Yaa ani iga cadow badan, mar horaa lii keeni lahaa. Waxaan ka nabadgalay waxay tahay cawrada ummaddaas inaan faafiyo, inaan duubo, inaan ag maro ayaan ka nabadgalay. Saasaan ku badbaaday ma ahane. Qayrkay Telegramku jiifaa maanta. Yaa Cabdullaahi Diifle waa nin qayrkay oo Abgaala, saddex dabaq buu ku leeyahay Telegramka. Candhaweyne kaba daranba, Candhaweyne kaba daranba. Isagu waxaa weeye dhul bannaan baad arkaysaa, isagaale baa lagu leeyahay, waa la soo wadaa wixii hore isaga lagaahi iska daa. Dhul bannaan baad arkay, war dhulkan yaa iskale? Telegram dhexdiisa Daahir baa gata baa lagu leeyahay, dabaq buu dhisayaa. Balaayada candhada wuxu uu soo wado iyo Ilaahayow kaas jannada sanka ha u saarin kaas. Ummaddii Ilaahay buu foosto ku wada riixay. Inta gabadha ee uu rikaato ku haysto, anigu waxaan ogahay gabdho Daarooda, gabdho Daarooda oo uu Daahir Calasow wax ka hayaan ogahay, oo maanta u nikiya. Allama boqorka, allama boqorka.
Macandha weyne, macanta tabka, ma ceesaanta adadadad. Ninka aad u jeedaane Abujahalka ay Fircoon iyo Haabaan iska dhaleen ee ummaddii nafta ka qaaday, waxaa lagu yidhi: "Candha weynow, adduunka maxaad ugu neceb tahay?" Sujuudada salaada. Inna lilaah. Nabiga ku sallay horta. Maxaad ugu necebtaa la dhahay kulaha salaada? Maxaad ugu jeceshaa la dhahay? Beenta kulaha, beenta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar haddaad daawatid xigmadaadaa yaraanaysa, caqligaagaa yaraanaya, damiirkaagaa yaraanaya. Dadka qaar haddaad daawatid, bal orodoo 7 beriyo isku xigta Istaahil daawo. 7 beriyo isku xigta bal Istaahil daawo. Istaahil Pro Max part 3 haddaad noqon weydid, anaa been kuu sheegay. Isniin bay guursatay, ya Talaadana garoob bay ahayd. Isniin intay guursatay, Talaada garoob bay ahayd. Axad ninkay foosta ku soo riixay, Khamiis waxay qalqaalinaysa foostada ay soo riixaysay. Shalayna maxay lahayd? "Walaalow, hal ilmo iyo dal shaashadda ii darac, nafa ah, daruur ii dido ah, i isneeb dare, walaalow, i isneeb dare, nin la'aanaa jirtee, roobtana bannaantaa ii bixinin ahay, wallaahi abaaltaada ma dudi taro." Abaalkiisi maxay ku gudda waayahay? Foosto balaqay soo riixday, foosto balaq, Abubalaq, yaa Xaaji Abubalaq bay u bixisay, yaa Xaaji Abubalaq, foosto balaqay ku soo riixday. Doqon abaal male. Ilaahu doqon yan ila dhalanin, Ilaahayow doqon yan ila dhalanin. Ya hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin, hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin. Maxaa aniga doqon ii ballamiye? Aniga ma doqon baa xishoota? Ma doqon baa Ilaahay taqaana? Aniga haddii durya la ii shaaray waa daaloobaya. Aniga diintaad ka baxaya, diinta haddaad ka bixi waayena aniga tintirteeyaad ku shaqaysanaya. Maalin dhaweytaan aniga waxa iga maqashay anoo dhahaya: "Na Istaahil, wax nool baa kugu yaalla, ku shaqo tag, naa shaqo tag." Waxba soo aniga intii bay dhegaysatay. Maanta hadalkaygii bay qaadatay. Waan shaqo tagayaa kula, naa waan kugu ciyaarayy bale ku degtaye. Waxaad ku shaqo tagtid ma haysatida, Istaahilay, iga soo fadhiiso. Waxaan ka yaabanahay sida kuwiin qaawan goglaha inta la geliyo in annaga iyadana lagu tuubaraaco. War islaantan feedhaha weyn yaa naga qabta, islaantan feedhaha weyn. War Istaahil dhiiqa nagu soo wada. Haddaan Soomaalina inay naga ballaadhisay rabtaa. Naa goglaha nagu tegin, naa TikTok baan kaa jooglaanahay, goglaha nagu aadin. Naa haddaan foolxumadaadii iyo qaabdarradaadiiba socon laanahay caalamke, maalintaad goglo nagu aadid, Ilaaha ku dhaartay, anaa isdhilad wey, anaa isdhilad garaynayo. Wallaahi billahi hawadaan iska saaraya, unavailable network, anteenadan iska diliya. Wallaahi anteenadan error iska saaraya, error. Shaashadan garaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, share gareeya. Maanta shaashadda maba aydan garaacinba. Waryaa Ilaahay yaqaana, waa idinka soo daahay today, waa idinka soo daahay. Aad baa idin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadan garaaca. Qolkan waa qol Soomaali weyn weeyaan. Waa meel lagu kaftamo, waa meel lagu sheekaysto. Uqdad iyo qabiil midna ma yaallo. Qolkan laabta u sii daaya, qolkan laabta u sii daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ku share gareeya. Farmaajo yuun ka maqnaanin. Ahay, Deni yuun qolka iga soo gelin. Madaxweyne Deni yuun qolka iga soo gelin. Axmed Madoobena yuun qolka iga soo gelin. Dadka maamul goboleedyada ah ee aan caasimadda ogolayn, ee aan Soomaalinimada ogolayn, qolka igama soo geli karaan aniga. Ahay, madaxweynaha qaranku baan ogolahay. Adeerkay Xasan Sheekh, aad baan kuu salaamaya. Ma Xasan oo kale, ma Xasan oo kale, mase Buldaanana oo kale? Marna waan la kaftami, marna waxaa weeye Xasanoo nadaadii weeye. Ahay, Abgaal ma wax dhaamanayna annaga? Abgaal ma wax dhaamanaynaa? Buldaanana. Okay. War madaxweyne Ciro waa la haystaa. Madaxweyne Ciro, Maraykanka ayaa fooste laga soo riixay. Maraykanka ayaa fooste laga soo riixay. Madaxweyne Ciro waxaa lagu haystaa lacag Maraykan laga soo dhacay in doorashada uu ku galay. Ahay, Somaliland lacagtii ay doorashada ku gashaan laysku haystaa. Foostadaas Maraykan baa laga soo riixay. Anigu waxaan ahay falanqeeyo guud oo international oo Soomaaliya. Qofkii iga xanaaqana sankaan farta ka gelinaya. Maanaa soo riixay foostada?
Foostada maanaa soo riixay. Falanqeeyo guud, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, dadkoo dhan u shaqeeya, Hargeysa ilaa iyo Burco ka shaqeeya, ummadda u adeegan aniga ahay, ummadda u adeeg. Okay,